Anigii waa laysla kay dhacay. Halkan shan nin oo dhaawaca ayaan ugu imid. Qayladhaan baan dirtay. Taliyihii qaybtaa yimid, wuu lala baxay. Dadkii dhaawacii isagaan bar saaray, bar suldaankii ina dhawalo, isaguna shinnida meeshaa xerada dhankaa ka xigta shinni ku lahaayo, soo noqodkii meeluu maraba waayey ayaan saaray. Goobjoog buu ka ahaa suldaankaasi, goobjoog buu ka ahaa taliyaha qaybtu, goobjoog buu ka ahaa. Tiknikadu sideedii bay ahayd. Waxaa rasaas iminka meesha daadsan waa midho laamayda ku daatay. Xusasku way buuxaan. Xasuuqa meeshan ka dhacay, haddii ay Somaliland janan ciidan hadday tahay, dee malaha nimankani waa niman xuurto ku haysta meesha. Nin la yidhaaho Guuto Liqe, ninka Cabdidheere la yidhaaho, isna guutaan haystaa iloo PKM-yadii u soo wada xidhay. Afarta tiknikadaana soo joojiyey, shan kalena way ku daba jirto, halkanay taagnayd. Markaa haddayna Somaliland qayladhaantaa iyo dadkaa xasuuqa cad loo geystay haddaanay waxba naga soo gaadhin, shan dhaawac ahoo midikan imika aanu maaro weynay ilaa xalay sawirkiisii la yidhi wax kabniinana male, iminkana laabtoon lagu soo xidhay gacanta iyo buush, waa kanii nala taagan. Waa Maxamed Cumar wey, nin isagana cagaf qodayey qoorta iyay ka marto suldaankaa qaadayba. Saddex nin oo kale dhakhtarkii bay jiifaan. Taliyaha qaybta ayaa goobjoog ka ahaayoo qaaday una jaray oobiga intuu geeyey dhaawac muujinta. Dee malaha Somaliland way naga dhaga beeshay, misna xadkii baabaan u dhownahay. Buurtan inagu soo jeedaay way xadkii beeraha iyaga barxadkay galaan, barna way ka sokeeyaan. Dee waabanu yar tallaado xagga shiaanu degi. Ciidamadii Itoobiya heegan bay galeen xalay. Aniga xalay gurigayga dee siikaawiyaa marba dul imanayay. Caawana waxaa la filayaa inay qabsadaanba meherad yarra meeshaan ku leeyahoo baad baan bixiyaa goor kasta. Shalay $100 gacantay taliya aagga lagu sheegayo gacantaydaan uga dhibay taliya aagga Axmed Cilmi Kayre wey, in adeerkiibaa ila joogay. Waar dee maalin walba laaluush bixin maynee, haddii uu janan ciidan jiro, haddii uu bara saab jiro, haddii sidaasi dhaanta degdeg degdeg haddii lanoogu soo gurman waayo, dee dadkaa dayacadee Somaliland baan ka mid ahayn baan nahay, Kililka Shanaad baan malaa nahay.
Iyo askar kontameeya nina ayaan meeshan ku imiday oo dad yaryar oo maatiya oo dumar iyo dhalinyar leh xabad ku ridaya ayaan ugu imiday. Taliyaha guutada kamaandoosta, dowladda kamaandoosta la yidhaha Cabdidheere ayaa taagnaa oo joogay, iyo ninka la yidhaha Cilmi Kheyre, ninka la yidhaha Guuta Liqe. Saddexdoodaas taagan ayaan u nimidnay iyadoo xabadda dhacayso. Waxaan ku nidhi: "Joojiya carruurta, xabadda ka joojiya carruurta, annagaa la hadlayna, joojiya." Aniga inankii sidaa ku nidhiba waana lagu bilaabay qori, barhkii baa nala dhacay, xabad baa nalagu riday, waa nala laayay. Wuxuuna noogu jawaabay markaa ninkii la hadalnay, wuxuu noogu jawaabay: "Beer kale iga soo qaadi." Waa tan xabaddii la isku ridayay. Sikaawi, sikaawi weeyaan, waa sikaawi. Waa taa xabaddaa kale, waa tii BKM wey, taasi waa tii dhashiikaa weeyaan, taasi waa tii BKM-ka. Waxaad yaabaysa in dowlad dhan lala dagaalamayaad moodaysa, meeshana carruur baa joogtay, wax qoriyo wax haysteen ma jiro, dhagax bay ku tuurayeen. Waxa intaa lagu ridayna carruur yarar bay. Markaa haddii ay ma garanaysa, hadduu waxaan jaranku loogyahay amba madaxweynuhu amar madaxweyne kusoo baxdayna, hala sheego, hala idhaadee meesha iskaga guura, dowladdaa damacdee hala idhaa. Hadday nimankani amarka iska bixiyeen iyagu damacsan yihiinna, jananka ciidamada, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka qabtaan arrinkaa.
Xeradaa igu taalla, xerada halkaasaan deganay, dhulka yagaa daaqayay, maqashii baan halka ariga kaga dhaldhalinaynay. Ingiriiskiina wax nooma dhimin, dowladdii Siyaadbarina wax nooma dhimin, tii ka dambaysay Somalilandna waxba nooma dhimin. Tasaaka sanna heshay waa oday ka sheekay, oday ka sheekay ayaana heshay oo dayaree naqano ilmo dhallaano caruura oo 16 jiri awowgii siiyo yidhi halkaa yar digaag yar ka dhag ayaa halkaa askar loogu dalbaday. Dhulkaa lala dhacay, wuu ooyey, waan ku soo yaacanay, heedaa lanaga soo eegayey. Kolkaan inankii yaraadee ku gadoodne afar dumara aan ooynay ayaa lanoo yimid oo la yimid ajisaday oo maxaad haydeen baastarin yahay, waa lanagu bilaabay. Waan ku kala tagnay taa. Kolkaan sidaa uga yar kacay ayaan aragnay dee baabuurtii way yaacaysa.
Oo lanoo kala jeediyey ee lanagu kala wadhay dee. Anuu intaasaan sheegaya.
Haddii aan maarata la damcay in la arsuuqo oo maalinkaas ayaan dadka hadhay dhulka, anu shalay waxaan arkay nimo booba oo daldoona oo maalinka maanta yaana dibba loo hadli ugu tala dilay. Carruurtii baa iga diday, war carruurta iga liidinaya. Waxa weeyaan gawaaridu shan bay ahayd markaan arkayay, shan bay ahayd, shanna xaggana u jeeday kuweyn iyo ku kalaba. Waxa weeyaan war dada Somaliland haddaanu ahayn oo la damcayna la suuqo adhage dibadda halkaasaa loo bixi ya waar meeshaa waxaan ku qabnaaday cadaadis oo kii halkaa xoolo ku egayaba waa la dilayaa, oo kii halkaa maraba waa la dilayaa. War dee waxa weeye waar dee dhulkaan wakii meeshaasaa loo bixi anagu, iyaguna halkaa oli maayaan.
Waxaan la hadlayaa jaranka. Jaranka waxaan u malaynayaa dee xilka Asido iyo Somaliland waa la socotaa. Deegaanka laga hadlayana dee horay cabashadiisa iyo meesha aad ka joogtana waa la ogyahay. Wixii hore waa laga soo gudbaa. Hadda ninka guutal qalaya iyo Cabdi Dheere oo weliba ku hanjabay haddaan sadaqadaha laamiga la fujin tuutahaan dhigayaa. Marka tuutaha la dhigayo, tuutuhu waa qaran baa iska leh. Dee hadduu tuutuhu qabiil leeyahayna dee waa siduu sheegayaa ee ducuddu ku ogyahay waa adiga. Marka ama dee waxbaad ka qabanaysaa ama dee waxaa ku haysa maamaadii ahayd kastuu galo doofaar abadkii ma daahiro. Ama intaasaana kaga baxaya jarankaanan u sheegaya.
Ilaa daa'iman, ilaa daa'iman, ilaa dawlad kasta, ilaa Ingiriiskii halkaa un baan naaday, waan ku dhaldhalay, waa anigaa ku gaboobay. Wax aanan naafilayn oo aan haddii aan la idhaa munaasib ahayn yaa naga soo baxay xeradii naga soo furtay. Somaliland baan ismooday, Somaliland inaanu nahay ayaan ismooday oo dad waddan iyo haddii aan la idhaa dalka iyo dadkaba ka mida maanaan ahayn. Waa lana saaray, waa lana saaray. Waa ciidan xoog iyo muquunis iyo hub la xoogaystay oo aan bini aadanimada aan wax lagu nasbeeyo aanan lagu arag ayaa nagaga soo baxay xerada. Ilaa Ingiriiskii maqashan kuu roogi jiray kadinka, wax kadinkaa ka soo baxaya halkaa geedkuu ku xidhan yahay xerada lama arki jirin. War meesha ummadi ma taale, waddanka waan ka baxaynaa, waanan jabhadaynaynaa haddii deg deg ay dowladda Somaliland ay dad damiirla tahay oo cadaaladi taallo. Waxaan doonaynaa in deg deg lanoo soo gaaro.
Halkan waa Aasiyaal, waxaa la yidhaha degmada Gurigacaw. Weligeedba ciidan qaran yeelahay. Ciidamada qaranka ee lixaad kale hogaamiya jiidda Tukaraq halkan ayay ka baxaan, halkan ayay ka baxaan. Deegaanka yaalaana waa deegaan amniga aad u ilaaliya, aadna anigoo ah Salmaan Daar Ismaan, xerada ayaan ku dhashay. Tukaraqna 20 sano ayaan ka soo dagaalamay. Ciidamadii halkan u dhashay maanta waxay beerka u jiifaan Tukaraq, bay beerka u jiifaan. Ee odayadaa xabadda lagu ridayo iyo carruurta yaryar xamastay ka tageen iyo kuwii ay dhaleen xabadda ku dhacsa Tukaraq bay beerka ugu jiifaan. Ninkan la yidhaahdo haystaa wato yaqaanistiisa Laascaano looga yaqaanaa, ma garatay? Waa caam, waa nin caama wey, nin xil qaadi kara maaha. Ani waa abtigay, haddana midhug kagama tegin. Ciidanka qarankana waxaa siinanaa amar baa ku baxay, ma qaldanay, laakiin amar diidan inay ka sameeyaan baa arrinta noocaas oo kale. Marka lagu leeyahay inaa xabad kugu soo riday oo meel taagan xamasa odayaal waaweyna xabad ku rido dhashii ka badan amar diidan ka sameeyaan. Badda buurta ha irdiyey, iyagoo amaamirtoodii way qaateen, waa fuliyeen. Waxaad maanta haddaba halkan joogta, haddii arrinkaa wax laga qaban waayo, ciidanka Tukaraq beerka u fadhiya ee inamadoodii iyo xamastoodii halkan joogto, aabbahood halkan lagu ridayo, caawa hadday ku jiraan habeen dambe kuma jirayaan.